Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Febraayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku soo qaadanaynaa warbixinadii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay xaalku siduu ahaa iyo saakay waagu markuu baryey wixii warar ee soo kordhay. Haddaba saakay waagu markuu baryey ayaa waxaa lasoo sheegay war wanaagsan oo dhanka reer Gaza ah. Waxaa la sheegay in lagu heshiiyey maxaabiistii 600 ka badnayd ee la xanibay sii deyntooda inay Israa'iil ogolaatay oo heshiiska ay la gaartay dhexdhexaadiyayaasha oo Maraykankana uu ku jiro. Haddaba maxaa looga badashay Xamaas? Xamaas iyaduna waxay si cad u sheegtay saakay xilligan aan idinla hadlayo, war deg dega Aljaziira qorayso, inay iyaduna sheegtay in isfaham laga gaaray arrintii loo xanibay maxaabiista. Haddaba warkaa waa war farxad u ah dadkii reer Falastiin ee maxaabiista laga xanibay oo in la sii daaya ay ahayd. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrimahaas oo dhan iyo wixii laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Donald Trump oo isaguna sheegay arrinta ku saabsan maxaabiista iyo howlaheeda iyo inay uga hareen Netanyahu iyo xukuumaddiisa, laakiin fariin ayuu u diray Xamaas. Maxay tahay fariintaas? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka saakagii qodobada noogu jira ka mid ah, maalinta Jimcaha ee nagu soo aadan ayaa la filayaa madaxweynaha Ukraine inuu u safro magaalada Washington. Safarkiisu ma inuu heshiiskii Ruushka iyo Ukraine iyo soo saxiixaa? May, wuxuu soo saxiixi doonaa heshiiskii iyo wixii Trump uu rabay oo markii hore uu diidanaa, oo ahaa khayraadka naadirka ah ee dunida inta badan aan laga helin ee dhulka Ukraine ku jira ayaan u baahanahay markuu yidhi oo uu diidi jiray. Hadda ayadii ayuu doonayaa inuu soo saxiixaa lagu leeyahay. Ninka Trump caadi ma ahan, waa soo jeest. Haddaba barnaamijkeenna qodobadaas ayaynu ku faahfaahin doonaa, waana barnaamijkeennii subaxnimo ee saakay oo Arbaca aan idiin soo gudbinayo. Haddaba inta aan ku jirno barnaamijka, wixii soo kordha warara waan idinla wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu ku jirnaa barnaamijkeennii subaxnimo ee saakay oo Arbaca ah. Haddaba barnaamijka saakay waxaynu inta badan kaga hadli doonaa xaaladaha Gaza oo warar farxad leh ay kasoo kordhayaan. Haddaba farxaddu maxay tahay? Maxaa saakay ka farxiyey reer Falastiin? Reer Falastiin saakay waxaa la leeyahay waxaa lagu heshiiyey arrinkii taagnaa ee maxaabiistii 600 ahayd ee Israa'iil ay ku dheganayd ayaa saakay ilaa xalay laga shaqaynayay oo hadda laysku afgartaa laleeyahay. Xamaasna way qirtay, Israa'iil dhankeedana way caddaysay in laysku fahmay arrinkaas. Haddaba waxyaabihii laysku haystay waanu la soconnay. Marka waa la isfahmay. Haddii la isfahmay, maxaa laysku fahmay? Waa inaa su-aasha koowaad oo qof walboo naga mida uu isweydiinayo waaye: maxaa laysku fahmay? Awal waxaa la isku hayay waa la soconnaa, ma u baahnin tafaasiil dheer. Israa'iil xujay keentay, Xamaasna way diiday. Xamaas maa aqbashay wixii Israa'iil ay rabtay, mise Israa'iilaa tanaasushay oo wixii ay dalbatay ka laabatay? Labadaa unbay mid noqonaysaa, soo maa? Haddaba sida muuqata, dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin details-ka ama waxa rasmigaa ee labadoodu ay isku waafaqeen lama sheegin, laakiin qolo walba waxay sheegtay in wixii laysku waafaqay. Laakiin waxay u badantahay yidhaahdeen Israa'iil inay maaragtay wixii ay rabtay oo Carab oo dhan barnaamijkayga xalay ay weydiisanayeen Xamaas, ay lahaayeen fantasiyahan iyo waxa kan maa joojisaan. Waxay leeyihiin marka dadka wax falanqaynaya, Aljaziira heshiiskan falanqaynaya, waxay leeyihiin waxaan u malaynaynaa Xamaas inay arrinkaa iska daynayso oo sidaa maadaama laga dalbaday, Masaaridu ka dalbatay, maaragtay Qadariyiintu ka dalbadeen, dowlada kale oo xataa Caraba oo maaragtay magacyadooda la qariyey oo ay usoo marsiiyeen, Sacuudiga iyo ay ka mid yihiin Qatar iyo Masar ay usoo marsiiyeen. Waxay idhahdeen wixii aad faysteen kartaan waa faysteyseen.
Wixii aad dabaaldegi kartaan waa dabaaldegteen, dadkiina xayiraadda la saaray bal dadka masaakiinta ah ka soo saara godadka xabsiyada dhibaatada badan ay ku jiraan. Marka waxaa loo malaynayaa leeyahay arrinkaa inay tahay waxaa laysku waafaqay. Haddaba marka Xamaas laftirkeedu saaka waray soo saartay, laakiin wax haddii talis hoose ah ilaa hadda oo soo baxay ama waxyaabo faahfaahin ciddii tanaasushay labadooda lama sheegin. Xamaasna waxay ku gaabsatay, waxay tidhi wixii laysku maaragtay maxaabiisteenii lagu dheganaa arrinkoodii waa la xalliyey, way dhammaatay, waa la sii dayn doonaa, Sabtida soo socota ayaa la sii dayn doonaa, maalinta Sabtida ah ee soo socota ayaa maxaabiisteena sii dayn doonaa. Arrinkaana waxaa ka shaqeeyay yidhaahdeen wafdi Xamaas ka socda oo tegay saacadihii lasoo dhaafay Qaahira oo la kulmay mas-uuliyiinta dhexdhexaadiyaasha halkaa kula kulmay ayaa waxaa laysku waafaqay arrinkaa marka in maaragtay la dhammaynayo. Israa'iil dhankeeda xafiiska ra-isul wasaare Netanyahu ayaa isaguna sheegay, sida warbaahinta Cibrigu ay sheegayaan, in arrinkaa isfaham laga gaadhay. Marka siday doonta ha ahaato, cid walba ha tanaasusho, laakiin waxay leeyihiin dadka wax falanqaynaya muhiimaddu waa dadka masaakiinta ah ee la sii daynaya maalin hore la silciyey. Sabtidii maxaa lagu dhigay? Maxaabiistii inta qaarkood lasoo qaaday basas la saaray oo la yidhi waa laydiin sii daynayaa. Nin xabsi daa'im ku xukunnaa oo nolosha aan rajo ka qabin inuu dibadda u soo baxo iyo nin 30 sano iyo 20 sano xabsiga ku xukunnaa oo rajaba aan ka qabin muddooyinkan inuu bannaanka yimaado oo inta lasoo waday gaari basa la saaray oo la yidhi waa lagu sii daynaa, farxaddiisu qofkaa intee la egta? Ilaahay unbaa loo sheegtaa dadka inkaarta ay tuureen. Netanyahu waa diiday, godkiinaa laydinku celinaa marka la yidhi, waxa inkaara ay dadkaa tuureen Ilaahay unbaa og. Marka dadka noocaas oo dhibaatadaa ku jira oo saas loo silcay, marka inay maanta waa lagu heshiiye la yidhaahdo waa la sii daynaya waa war farxad leh, laakiin weli lama gaarin. Sabtidii laftirkeedii ayaan weli la gaarin oo Israa'iil mar walba way isbedeli kartaa hadday rabto. Laakiin sheeke qodob kalaa ku jira marka meesha muhiim ah oo aan rabaa inaan idiin sheego. Qodobka kale ee muhiimka ah wuxuu yahay maalinta Khamiista ah ayay waxay sii dayn doonaan Xamaas maxaabiis lafahooda ay hayaan ayay sii dayn doonaan oo macnaha ay ku wareejin doonaan Israa'iil. Lafaha maxaabiistii ay hayeen qaar ka mid ay sii dayn doonaan. Marka ma waxay ku dari doonaan, maogtahay, waxaa la rabaa inaan fahmno, ma waxay ku dari doonaan wixii hore ay u sii daayeenoo waxba loo soo dayn may ku darayaan? Way ku darayaan, laakiin xisaabtii hore iyo xisaabtan isma laha. Waxaa leeyahay marka kuwan oo hadda Khamiista ay sii dayn doonaan iyaguna xisaab kalea loogu sii dayn doonaa. Kuwii hore way isku baxday. Xisaabta loogu sii dayn doono waxay noqon doontaa haween iyo caruur Israa'iil u xiran ayay ku bedelan doonaan in la sii daayo. Waa kuwa Khamiista soo socda lafaha ay wareejin doonaan, caruur iyo haweenay kusoo daysanayaan Falastiiniyiina oo Israa'iil u xiran. Laakiin kuwii hore waxaa la leeyahay 602da ahaa, kuwaas iyo 10kii ay sii daayeen, lixdii nooleyd iyo afartii lafaha ay dhiibeen, way isku baxeen kuwaas. Xisaabtaas iyaduna Sabtidaa la israacin doonaa. Marka Israa'iil waxaa laga rabaa haddii Khamiista loo sii daayo lafahan loo dhiibo inay marka soo dayso Sabtida dufcaddii hore ee 602da ahayd iyo dufcaddii labaad ee dumarka iyo maaragtay carruurta ahaa inay sii daayaana laga rabaa leeyahay. Marka detailska warka cusub ee saakay saaran warbaahinta oo waa lagu heshiiye laleeyahay waa kaas. Inkastoo dad badanoo wax falanqaynaya ay leeyihiin Netanyahu iyo kooxdiisu saacad kasta waxbay bedelaan. Marka waxay leeyihiin waa arki doonaa, ma hadda soo intaa laguma heshiin, haddana haddaysanba sharuud kale la imaan. Marka waxay sugayaan Khamiista waxa dhaca. Marka dadka ku dhegan qodobka ah Xamaasaa ka tanaasushay fantasiyihii, waxaa marka ay caddeyn uga dhigayaan Maadaama Sabdida ay qabsatay Israa'iil inay waxa dhan sii daynayso, Khamiista laakiin waxaa soo horeeya Xamaas. Xamaas maxaa lagu haysay? Fantasiyihii. Marka haddii Khamiistanaa sugayna ay leeyihiin, Xamaas aysan wax fantasiyaha ku dhiibin lafaha oo ay caadi maaragtay u habayso oo hoos uga dhiibto, Xamaas way tanaasushay. Laakiin hadday isu imaatinkeedii wadato, Israa'iil aa tanaasushay leeyihiin markaas. Inkastoo hadda faahfaahin rasmiya waxa labadooda ay ku heshiiyeen, waa idiin sheegay, aan maaragtay la gaarin. Haddaba waa arki doonaa marka sheekadaasu halka ay ku dhammaato. Arrinta kale ee ama qodobka kale ee barnaamijka saaki wuxuu yahay, ninkii Trump ahaa ayaa hadlay. Trump wuxuu ka hadlay saddex qodob oo ka hadlay oo ku saabsan arrinta Gaza. Kow, wuxuu yidhi arrintii maxaabiista Gaza ku saabsanayd waxaan uga harnay oon u daynay inay go-aankooda qaataan Netanyahu iyo xukuumaddiisa, maadaama caa'ilaadkii ay qaylinayaan, dagaal yaan lagu noqonin ay leeyihin, macnaha qoysaskii iyo wixii ayaga, maadaama dadku ciday ka maqan yihiin iyagu yihiin, iyagaan u daynay inay la macaamilka hawshaa wadaan. Maadaama aniga war uu marka hore iga baxsaday oo ahaa haddaan la sii dayn duhurka jaxiimaan ka dhigayaa, warkiisuu rabaa inuu daboolo odaga. Markii wax u shaqayn waayeen waa xariif. Marka wuxuu leeyahay hawsha saasaa uga tanaasulnay, Netanyahu iyo raggiisa ayaan u daynay oo waxaan nidhi hawsha dhamaysta, markaa dhammaysan weysaan markaasaa isu joognaa annaga iyo. Marka qodobkaas waaye. Qodobka labaad, wuxuu fariin u diray Xamaas. Wuxuu leeyahay Xamaas yaysan u malaynin warkeygii hore inuu ahaa war iska hadal ah kulaa, macnaha warkii hore oo duhurka haddaan la sii dayn maxaabiista dhammaanteed waxaasaa samaynaa, ninkii lahaa madaxweynihii Maraykanka oo wixiisu shaqayn waayeen, wuxuu leeyahay warkayga ha u malaynina, weli meeshii waa taaganahay, laakiin nimankaana hawshii u daayay iyagaa marka idinla sii wadwada ah, markii aad sii wadwadi weysaan ayaan hawshaa qabanaynaa. Qodobka kale ee saddexaad uu soo qaatay wuxuu leeyahay dowladaha Carabta ee gobolka ayaa iyo didiilo fiican igala muuqdeen, dowlado nabad raba, in xaaladan la dejiyo raba, sida Sacuudiga iyo Qatar uu soo qaatay. Waxay rabaan uu yidhi gobolka xasiloonidiisa, taas way fiicanta uu yidhi. Marka maadaama dowladaha madaxooda idinku dhaafay waaye odaga, marka wuxuu qiilu u samaynaa wixiisi markay shaqayn waayeen. Odaga caadi caadi maa odaga Trump. Haddaba qadar xayeysiina kadib isaga iyo Zelenski waxaa kala qabsan doona Jimcaha ayaanu maaragtay barnaamijka qaybta dambe kusoo qaadan doonaa. Waa madaxweynaha Ukraine iyo Trump. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Arbaco, taariikhduna waa 26-ka Febraayo. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkan maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa, dhowaan waxaan halkan idinkaga soo gudbiyey barnaamijyadayda ku jiray Trump oo dhahay waxaan u baahannahay khayraadka. Khayraadka waxaa layihahdaa weliba khayraad caam ahaa jira oo dadka dhan heli karaan oo wadamo badan laga helo, iyo khayraad la yidhaha naadir. Naadirku waa wax meel kasta aan laga helin. Ayaa waxaa haysta nimanka Ukrainianka, dhulkoodu ku jiraa. Khayraadka naadirka ahaan u baahanahay inaad nagu soo wareejisaan, meeqaa lacag naga daldalayseen iyo hub. Ninkaan waxiisu marka waa nin naxaa maaha, qaabkii gaangistarada camal waa ku handada, waxaan keenaa lagu leeyahy, haddaada midda kugu dhacdo waa la yaabaa lagu leeyay. Ma fahamta? Ninkii Zelenski ahaa wuu ka daba hadlay. Marka u fiirsadayaa, Zelenski wuu ka daba hadlay, wuxuu yidhi beec ma aha waxeena, manan dhiibaynu dhahay. Maxaa khayraadkeena naadirka maxaan u dhiibaynaa? Intaas markuu yidhi waa laga daba hadlay. Haddana waxaa hadlaya Trump, keligii taliya waaye, dadkaasi asagaa laayay, maba u qalma Ukraine inuu xukumo, waaba ku tuuraa layidhi, xukunkaa kaa tuura ah. Odagii ninkii Zelenski ahaa godkiisa biyo ugu galay. Waa layshandada adduunkaa fiiriya, waddankaagii, xoolahaagii, khayraadkaagii lagugu handadaa. Ninkan wuxuu keenay siyaasad cusub, nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha handado waxa la yidhaahdo. Ninkan marka waa jareeyey Zelenski markii la yidhi xukunkaa lagaa tuuraa, keligii taliyaa tahay, cabaadkiisaa baxay. Hadda waxaa la Jimcaha ii kaalay, u fiirsada, Jimcaha soo socda Washington ima waa layidhi. Maxaa sameynaa? Yidhi waa saxiixayaa layidhi heshiiska.
Naadirka, maaragtay, khayraadka naadirka dhulka ku jira oo aada haysato saxiixaysaa, adigana waxbaa ku yeelanaysaa wixii meesha ka soo baxa. Marka waa kala qaybsanaynaa. Sheekadaas ninkaas Trump la yidhaha nin caadiya baa. Wuxuu kaloo soo saaray hadda war saaran isaguna, waxaan arkayaa warbaahinta, waxaa leeyahay iqaamo dahabi ah waxa la yidhaha u sameeyey oo Maraykanka ah. Dadka maal gashanaya Maraykanka ee raba inay deganaanshiyo Maraykana qaataan, hadhowna jinsiyad u bedelaan oo dhalasho qaataan oo maaragtay Maraykanka inay yimaadaan maal gashadaan rabaa, ciyaar ciyaar maaha Maraykanka. 5 milyan aa la imaanaysaa oo dollar, kadibaa waxaa lagu siinayaa iqaamadii iyo wixii aad ku joogi lahayd, kadibna waxaad dalbanaysaa dhalasho. Marka sharcigaasna wuxuu hirgelayaa, uu leeyahay, asaabiic, macnaha toddobaadyada soo socda ayuu hirgelayaa. Marka ninkan waa nin noocaasa, waa lagu handadayaa, halkaa lagaa gelayaa isagoo. Laakiin niman Xamaas la yidhaha indhaha faraha ka geliya isagan. Waxay yidhahdeen, "Kaale, kaale, annaga duhurka naga qaadeen," dheheen. Jaxiimo baa jaxiimada aad sheegtay iyo 10 jaxiimo keenay dheheen. Ma annagaa kala jecela dheheen, annaga see u dhiibaynaa? Waxaan Yuhuuddan aan hayno waxbaa ku bedelanaya, iska soo dhiib warbiya. Ninkaa uu yaabo inaa handaduu rabay oo indhaha faraha ka geliyo, ay la soo ordaan, yidhahdaan, "War ninkii naga ilaaliya, waa dhiibaynaa, waa dhiibaynaa," inay yidhahdaan. War waxaa keenis keenay dheh. Hadda marka muxuu baraa? Wuxuu leeyahay Netanyahu waa u daayay kulaha. Sacuudiga iyo Qatarna waxay yidhaahdeen, "Annagu nabadaa rabnaaye gobolka ka dhaaf, ma nabadiisa annagaa ka shaqey." Marka niman fiican, dowlado fiicana gobolka jooga oo Caraba, nimankaa madaxooda ku daaliskaleya. Sheeko waala waay. Marka warkaas cusub iyo barnaamijkeeni saakay intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Fadlan aragti iyo fakar waxaad adinkuna qabtaan noo soo qora. Aadaa ugu mahadsantihiin sida barnaamijyada waayadan aada fariimaha ugu soo qortaan, sidoo kalena aada u like garaysaan. Inta aan samayno waxaan ka codsanaynaa iyaguna hadday awoodi karaan intaa inay sameeyaan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena Nadaara TV, fadlan subscribe ka samayso. Haddaad sidoo kale ku cusub tahay pagekeena Facebook ee layidhahdo Nadaara Show, isaguna ka samayso oo markaa rukumo barnaamijyadiisa oo follow garay barnaamijyada, like gareeya oo share gareeya. Intaan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale haddii Alla idmo, nabadgelyo.